In markii lacagaha la aruurinayay oo xitaa gabdhihii uu la socday, inuu ninkan uu meel dhexaad u ahaa magafayaasha oo lacagta asaga loo soo xawilayay, asagana uu ku xawilayay meel kale. Tan kasii daran, inuuba la shaqaynayaba magafaha Nimcaan daha lasoo qabto. Tii hadda magafayaasha dadka la ceyrsanayo, Nimcaan waa magafe. Sidee buu naagaha lacagahooda iyo magafaha u dhexgala, uu kala bahalkeenaya? Anagana iskaga kanagaya nin wanaagsan, hoostana balaayo dhan buu ka wata, wuu ka siigeynaya. Inanta yarna horta way kaa aarsa. Hadduu aarsi uu qof jiro, wallahi horta gabadhan way ka aarsatay. Ayada laftigeeda ha lacaayo, ma xume, asaguna waa kasii daran yahay. Ayada balwad baa lagu soo qarxiyay. Walaala, naag fanaanada balwadooda leeyihiin. Anigu garan maayo gabadha waxa balwada loogu haysto. Fanaanba markuu qofku noqdo qof shiiqa oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh, ma fanaan buu noqdaa? Waa maya. Yaa fanaan noqda? Dhilaa fanaan noqota. Yaa fanaan noqda? Naa qof balwad laa fanaan noqda. Ma qof bini aadan oo caadiya oo fanaana maba jira, walaal. Soomaaliya markii dowladda lahayd, qofka markii la naco oo wax sameeyaan baa waxaa lagu dhahaa, "Waryaa, fanaan noqo." Fanaaniintay galaan. Ayada laftigeeda maalinta uurka qaaday fanaannimada gashay. Allahu akbar, taasi wax weyn ma aha. Laakiin ayadu ma ka aarsata? Haa, way ka aarsatay. Ceebihiisay banaanka keentay. Qabiilku marka haddii Tusmo laga aaray, wallahi horta waa runtahay. Maalintii ugu horreysa lasoo qarxiyay, kulli samare waxaa la dhahay, "Allaha, Tusmaa loo aaray, Tusmaa loo aaray." Dee Tusmaa loo aaree, ayadana way ka aarsatay. Hadda waxaa lagu sugayaa Samaroon inay fanaan ayagoo kuwaan la socda dhinaciisa inay asagana asagoo siigeynaya la keeno. Aarsigu halkaasuu ku dhammaanaya. Haddii kale hadda Samaroon waa laga wataa aarsiga, walaal. Waxaa wadata inanta yar baa wadata. Maxay ku wadataa? Fanaankii dhammaa iyo asaga qosolkiisii wixii dhan bay sharafta ka dishay. Waryaha, siigaa tahay, Nimcaanow. Waxa gabdhaha isticmaalay waa adiga. Tanna waa xumaysay, tii ku sharaftana waa xumaysay. Midna weji uma haysan, ilmahana weji uma haysan. Bastard baa taa, weliba laba wajilaa, narcissist taa. Markaa qofka la joogto ma naxo, ma naxaa taa, qalbi madow oo dantiisa yaqaana, waryaa, oo xaasid ah. Waxaad la gaaban tahay, waxaad la firxun tahay, waxaad la caajisan tahay, waxaad aragtida u xun tahay, waxaad la cuqdadaysan tahay, waxaa meel kasta aad uga soo cararaysa fanaan kasta. Waryaa, adoo fanaaniinta xitaa Hargeysa ku jira tobka ah adaa cuqdadaysay. Waxaad la gaaban tahayba waa cuqdad, Nimcaanow. Maantana inantaa yarna baxar baa dhex gelisa, adaa qalbada ka jebisay, adaa waxaad ku xirtay filin la dhaho isheeg. Inanta yarata waxaa laisku haystaa, anigu mid dembi kama gelay. Inantaa wuu qabaa. Sababta ku qaban waa kuu sheegaya. Qudbasreed xitaa inantaa ma ahayn meherkeeda, aabaheed wuu jooga. Maalmihii lasoo qarxiyay codad la keeno aan lasoo qarxinin baa jira. Laakiinse ballantay ku guursadeen waxay ahayd ha isheegin buu ku guursaday. Inantaana markay uurka qaaday waxay kaga dhegtay, "Waan ku sheegayaa." Intii buuna kaga carar. Intaas wuxuu rabay inuu tanna meesha ku haysto, gabadha kalena uu iskaga dhigo. Fiiriya, wallahi ninkan waa xaasid. Wuxuu rabay in uu sheekada naagtan halkaas ilmo ugu dhadhasho, ay iska aamusto gabadhaas maskiinta oo raxmadaysan oo sharaftii karaamada siisana, inuu sanad kasta intuu kasoo dhoofo uu ku dhaho, "Xalfad baan kasoo tumaya." Waxay ogaan lahayd tanoo shan dhashay. Ilaah baa ku qarxiyey ayadoo shan dhalaysa. Xitaa wuxuu rabay ninkan xaasidnimadiisa. Horta fiiriya, waa inaa mid fahantaan. Qaraxii ugu horreeyay ayadaa soo qarxisay, laakiin qaraxii dambe ayada gabadhan maysan rabin. Gabdhihii ay isdagaaleen baa ka daba shaqeeyey oo waxaa la tusayay gabadha ayaan waa laga daba shaqeeyey naagtan, laakiin markii hore ayadaa samaysay. Fiiriya, markas horta naagtan ayada action bilowda, actionkee bilowdana wuu ku gubtaa. Ayadaa markii hore ninkan soo qarxisay, laakiin hadda qaraxan la qarxiyey way ka shaleedo, shuqulna kuma lahayn, waayo ninkan lacagay ka daldalanaysay. Ballanteedu waxay ahayd inay Yurub u tagto, uu halkaas Yurub ugu yimaado. Gabadhaas ayaana la khiyaamaya, dadkan ishoodii ku dhacday. Asagana mar labaadkii Ilaah baa soo qarxiyey, naagaa ka daba shaqeeyey. Nimcaanow, bal shalaad nagu dhahaysay gabadhan ilma kama dhalin, waxna kama dhalin, maantana adoo siigeynaysaa la walaal, xaggaa noo wadaa, Nimcaanow? Nimcaanow, xaasid baa taa, walaal. Dumarkan inaa isticmaashaa rabte, sida Yuhuuddana waa u dhaqantay, sida bini'aadanka loola dhaqmo. Xitaa fiiriya qofka anagoo shock waxaa la noqonay. Haddaa markii horeba kugu baran lahayn qof xun inaad tahay, dee qof xun haddaa wax ku aragtin. Hadda gabadhan waxa laga soo qarxay waxaa dhehna waa tii, dee waxaas way taqaanay, waxaas way jecla. Laakiin adiga, walaala, shock baa nagu noqotay. Waxaa nagu noqotay qof wanaagsan baa iskaga keen dhigtay, filim baa noo dhigtay, balaayaa nagu akhrisay, dumarka qalbadaa noo dhistay. Waxaan ku waxaad naga dhigtay halka fanaan oo noo haysa, walaal, halka fanaan oo dumarkana jecel, halka fanaan oo noo naxa, fanaanka naga dambeeya, fanaanka dumarka taageersan. Waan u dhintaa, waryaha, codadkiisa YouTube-ka laga soo raadiyo. Hadda ka hor markii gabadha yar ay Kufsiga ma aqaan, ma wuxuu ka dhacay Puntland mise Muqdisho miyuu ka dhacay, ma aqaan meeluu ka dhacay. Waa ninkii cajiladaha iyo heesaha intuu bahalka cad kusoo xirto, alla dumarka saana, alla dumarkan u dhintaa, alla dumarka lama khayaamayo, alla dumarka waa la jeclaadaa, alla dumarka niidaa loo dhisaa, ragga Soomaal. Adigiibaa waxaa tahayba khasiiska ugu weynaa oo adduunkao dhan qarribay adigu ahaa. Nibcaanow, hees way kaaga dhammaatay, sharaf iyo karaama way kaaga dhammaatay, raxmad way kaaga dhammaatay, fanaan wanaagsan way kaaga dhammaatay. Haddana heesaha isku soo qaadin. Gabadhaas ayaana hadday caqli leedahay intay ku qabato baasaboorkana kaa celiso, adiga laftigaaga ha lagugu soo celiyo Muqdisho meelaha ka carartay. Tuugyo xun yaad waryaa tusa xitaa gabadhaa yar inaad ceebeynaysin mar kasta, wax kasta, ceeb kasta, khalad kasta, dhib kasta, balaayo kasta, kow aday ku kor saarantaha. Inantaa yar hadday wadankeeda iska joogi lahayd, nin kale iska guursan lahayd, balaayadan waxaan problemka kuma dhici lahayn. Ilmihii lagu dhalay maanta waryaa saad ku seexanaysaa, aad aabba ugu dhahaysaa ilmaha kula jooga markuu kiisii kale uu maanta magafa kaa haysto. Maanta naagtii meeday? Ilmihii yaraa mee walaal? Midda labaad, dadka waxaan ka yaaba samaroontana mid baan kaga yaabay. Ilmana waxaa laga dhigayaa waa maxay waxay sheegan jireen, ugaas miyuu ahaa? Waa ugaas kuwa midna waa xaaraan. War xaaraan iyo xalaaba labada waa ugaasi waay. Maanta ceebtaas yar asagay kor saaran tahay. Fanaankii isku sheegaya oo fataalka nagu noqday oo Nibcaan gaab, Nibcaan siigo, xaasid baa tahay. Laba gabdhood baa waryaa qalbada ka jabisay, laguma daynayo waryaa. Maanta gabar baa waryaa maanta magafa gabadhaadii kaa haystaa, ilmahaagii magafa kaa haystaa. Saa ku seexanaysaa Nibcaanow, saa maanta ku seexanaysaa sariirtii yareedoo aad dhex jiiftay walaal. Maanta xaggaad maraysa, xaggaad joogtaa? Sharafta aad leedahay maanta waqooyi iyo koonfur iyo waxaan ku dhaha bari iyo adduunka jihada meel kastoo adduunka maanta Soomaali ku nooshahay magacaagii wuu dhintay. Waxa Nibcaan markii la dhaho matag baabana qabanaya iyo labalabo. Nibcaan markii nala dhaho siigadaadii waaba nagu soo dhacaysaba. Heesahaaga xitaa hadda ma dhegaysan karna walaa. Wax isku soo duubaya dambe ma jiro. Heesaha weliba waxaa qaadaa kuwa ugu jilicsan oo naxariista leh. Balaaya ku qaadata, kaadib baa tahay. Soo qaad heesaha sharmuuto, naagaha waan xumeeyaa, naagaha waan bahdilaa, naagaha waan khiyaameeyaa, laba fayslaan ahay. Waa inaad heesaha hadda noo soo qaadin. Xaalmarin waxaa iska keenigtay inaad nin wanaagsan aad tahay. Waa inaa hadda intaad soo celisin aad tirahda anigu waxaan ahay nin gaaban oo cilin ah oo khasiis ah oo siigeeya oo naxinin oo balaayo ah oo isticmaal ah. Gabdhahoo dhan waa wada isticmaashaa walaal. Wanaag iyo sharaf midna ma lihid. Waxaad aarsatana ninku markuu aarsanayo, warya aniga waxaan aarsi uma arkin. Naagtii hore, islaantii hore 70 jirka ahayd, wax loogu aarayo gabar yaroo maskiin anigu garan maayo oo rajo ah. Xitaa anigu ninkan wallaahi inantaa yar markasta xitaa khaladkeeda waxaan u arkin aan kaga xanaaqay berigii uu dhihi jiray anaa hooyo kuu ah, anaa bahalkii kuu ah, kaala Xamar iigu umow walaal macaan quraxey, maxa yaa dadka ka soo tag, anaa ku jecel, anaa ku bahalkii, anaa ku xanaanaynaya, anaa ku saas ugu dhigay. Khayaano maanta wakaasa waxaad gaarsiisay inay maanta caawada aan hadlayno meel ay ku nooshahay iyo si ay ku nooshahay iyo ilmihii yaraa ees aadan warka ogeyn, oo la sheegayaba in gabadhii la qaatay oo hadda maanta afduub ayaduna drama kale isku kicisay. Walaal, Ilaah baa idin kashifay. Gabadhaas ayaanaad khiyaamaysan, khayaanadiibaa isku qaraxday, ayada laftigeedana wataas way ku qaraxday. Maanta magafay hoos jiiftaa walaal. Maanta waxay ku nooshahay iyo inkac iyo fariiso lagu dhahayo ay weliba isku soo jeediso caqli xumadeeda lagu dhahay tan lacag baaba laga raadsanayaaba, adaa isku keentay walaal. Adiguna Nibcaanow aday ku kortaallaa. Ilmahaaga iyo naagtaadii magafaha ka badbaadso, waxba meesha ha dhuudhuubanin, lifeka soo fariiso. Soomaaliya, gabadhii ninkii, gabadhii ilmihii waa la qabsaday. Lacag kolba anigu ma haysto, aniga laftigeyga waa iga jajaban tahay, gurigeyga kale waa layga buriyey, wax ma hayste, ha lay caawiyo. Samaroonow, Soomaaliyey, waa las caawinaya walaal. Soo fariiso oo gabadha waxba sheekadan hadadamine, ilmahaaga badbaadsaniyow. Annaga waxba fanaan iyo waxba ha noo noqonina, caruurtaada maanta badbaadso oo sharaf iyo karaamo oo geesnimada iyo ragnimada la soo fadhi. Sidii tuugiya dhoocil xunoo wax xadaysa ha noqonin. Ma dhilaataa? Maxaad la xishoonaysaa waryaa? Dhiladuhu ma xishootee. Soo fariisa lifeka oo soo hadal. Laakiin waan iska aamusnaanayaa. Haddana markuu hadda saas noogu aamuso uu shub nagu dhaho, haddana inantiira qaraxka dambaana loo imaanaya. Annagoo isdhahayna berigii waxa lagu sameeyey kulba ninkaas meesha kuma laabanayo, dalaq damaq uu dhex taagan yahay marka.
Akaal abbaay, wax ma ku weydiin karaa?
Haye abaayo, ku soco.
Haa, maya, waxaan ka wadaa Maya.
Maya, maya, isma weydiiye qaali, ku soco. Meeshaada ku soco.
Waxaan ma runbaa walaalay?
Aa, waa rub qaali. Gabadhii shalay draamadii iyo filinkii ay dhigdhigaysay waxaa ku dhacday waa ayadii intay isku timaada Liibiya ay bilaayo iyo wiil halkan TikTok dhex jooga weji ka raadsan libaax ku hel iyo dramas raadis.
Ma ahane, hoos
Laba beri fiiri, laba beri bay TikTok.
Ha, hoos hee ka dheh.
Aan ku dhamay wixii lagu fahansiiyay haddaa fahansaneen.
Maya, gabadhi waxay rabtay inay ogaato gabadhi in la tarxiila. Gabadhii abbaaya waa la qabsay, magafaa maanta haysta wiilashii yaryaraa.
Gabadhii ma la qabtay?
Gabadhii iyo ilmaheedii iyo 30 qof miyay ahayd miyaa, kolba way wada maqan yihiin. Naagtii halkan ayadaa isku keentay walaal, ayadaa TikTok intay dhex timaaday maalmihii hore soo dhex fadhiisatay, gifter wax yar ka raaraadisay. Markii sheekada u kala socon weysay, daf iyo hab intay tiraaday ha ka dhex raadisay attention Libya. Bal wiilashii yararaayo garaacay dadka aan ogaa oo manaxa ahaa ha isku taataabato. Hebel baa magafaa. Xitaa fiiriya, waxa igu daray magafayaasha kulli la wada keenay waa dad Liibiya dhex jooga walaa, dad Liibiya dhex jooga bay sawiradiisa keenaysa. Dee maanta ha ka xaaxaabisa marka Soomaaliya gabadha ha loo kaco oo magafayaasha laftigooda TikTok way joogaane, gabadha xaalkeeda nooga soo warrama. Haddii cimaamad anagu waan diyaarinaynaa, gabadha hala seefgareeyo. Marka Nimco, gabadhii abaayo waa la tarxiilay. Tarxiil ma ahe, gabadhii waa la qafaashay, waxaa qafaashay dadkii magafaha.
Laa ilaaha, maantayba gacan gashay maya ninkaan la leeyahay waa soo
Ku dhamay wixii inaad remote galo codkaas soo laaban anaa hataa qofku ku hadlayo kumitiga kala hadal inaadeer.
Maya, waa u dhameeya, ku socoto.
Ku soco inaadeer.
Ku soco.
Adaa ku sii aslay u dhamay wixii fahantay qoftaan ma fahansane.
Maya, waa la fahansiiyey abaayo qurxaysa, maada fahmin.
Ha, waa caadi, waa caadi.
Waay, sidaa waayahay, sidaa.
Haa, maya, intaas arab inaan fahma Suhayb abo.
Waayahay.
Maanaa warka
Fanaqada qaado, dhamayso, dad badanaa ku sugaya.
Waa sugaya, ha qaateen.
Waayahay Nimco, leef golkaas noo qorxay inaadeer sharafay, leef golka qolka inoo qolka hadda soo furay, shaashadan qolka qaraaca saan isoo qabto kulliga waan soo wada qabanaya. Nimca wala leef golka noo qorxay, shaashadan noo qaraaca. Horta dhegeysa marka arrinta jidhaan ku sheegaya. Haddaba waxa anaa ku fahansinaya, maadaama ninkan dhibaato uu qabay, inaa adeer ma oran karo gabadha la yiraahdo ii sheeg ayaan anaa hooyo ku ah, anaa aabbo ku ah, anaa walaal ku ah ma oran karo. Haddaba dhegeysta, kumitiga igu soo qora. Haddaba wuxuu soo oran karinaa kuu sheegayaa. Gabadhan walaalaheed iyada la dhashay oo 20 jiraa Maraykan jooga, kumitiga igu soo qora walaal. Maanta ayaan Ilaahay ma ogi, bini aadan uma baahno. Hadda run ii sheegay anigo runta inaan ka hadlaa fiican. Ilaahay ma ogiye, bini aadan ee u baahan tahay Ilaahay abuurta ma jidho. Rag waxaa la dhashay gangistariin ah, walaalaheed ah, Maraykan kulli wada jooga. Soo waxa garta maa gabdh rag iyo dumar oo Maraykan wada jooga la dhashay inaad er oo garbaheeda taagan. Laakiin arrintaas iyadoo ay jidho ma oran karo anaa aabbo ku ah iyo anaa hooyo ku ah, ma dhihi karo. Dhegeyso, hadduu shalay been uu u sheegay, maanta ayaan indhaha u furan. Run baa ka hadlaya anigo, ina Ilahay laga cabsaa fiican. Maanta indhaha u furan gabadhaas, wallahi been ku sheegi maayo, aslay realitigan ka hadlayaa. Walaaleed waa aqaan aniga, walaaleed waa aqaan, saaxiibaan nahay. Marka runta ka hadla, daacadda u hadlo. Soo waxa garta ma wallahi Ilahay baa maqlaya, waxba kuma sheego, waxba ma qarinayo. Dhegeyso, ha aslay, ma maqlaysaa? Aslay mudka ka baxsata ha.
Qofka hooyada loo noqonayo ayaan mah waa Xiis.
Ha, waa yaabay.
Markuu Muqdisho joogay Markuu Muqdisho joogay baa waxaa dhacday gabadhan horta drama iska wadi jirta.
Ayaan waa gabar.
Waxaa dhacday saasoo kale, waxay tiraahday nin baa inkiray iyo waxay la dagaashay walaalkeeda miya, ma aqaana wax saasa. Ayadoo oynaysa waxay timaaday social media, asagaa wuxuu ugu wacday markaas ayadoo Hargeysa joogtay, asagaa Xamar ugu wacay. Waa markuu ku dhahay anaa hooyo kuu noqonaya, anaa garab ku siinaya, aniga kaala ii umow.
Waa yahay, horta gabadhan dad ciilan bay dhex gashay. Horta markaa hadla.
Suhayb, iima sarifnayaa mar kalaan kuu qarxinayaa Suhayb.
Samaroon walaal arrinta intaan kusinaya.
Ha.
Gabadhan ina adeer horta dad ciilan bay dhex gashay oo iyaga isku qaba cuqdad isku qaba oo hadda ka hor gabdha iska dilay. Hadda ka hor waa ogeed Farxiid. Kumitiga igu soo qora, kumitiga igu soo qora, kulli waan isinaya hadalkeed, waan isoo hordhigaya. Dad ciilan bay dhex gashay. Waa tee Farxiid Tusmo dhibaataa arti lagu sameeyey oo Isaaq taas ka dhacdhacday. Qofta la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan waa ogeed Qadar Saliim inay ka qaaday ninkii oo maanta ay soo dhoofisay halkaa ay keentay Mursal kulli darisaan annaga. Waa yahay, arrintaas iyadoo ay jidho, wiilkii waa tii la xiray oo xagga lagu dhibaateeyey. Horta gabadhan ayaan af libax bay dhex gashay, laba reer oo xarish isku haya oo iyaga isdhibaataynaya oo horta dhex gashay. Marka runta ka hadlayno, daacadda sheegno, gabadhan laba reer oo iyaga cuqdad isku qaba oo isdilay dhex gashay. Waagii waa lagu diray, waa ku siinaya gabadha Isaaqa inaadeer, kulligii waan isinaya, falanqada waan is hordhigayaa. Waagii oo uu soo caynayey nimankan Siciid Harti, uu aflagaadaynayey oo uu caynayey ina adeer, waa lagu soo diray. Dhegeyso, aniga maanta reer gabadhooda aan qabo oo seedayaashey ah iyo gabdha dumaashaalkii ah maa familkooda soo caayi karaa oo aflagaadayn karaa? Waa maya, ceeb way ceeb. Waxyaala fara badan social media way dhex taallaa.
Maanta marka waxaa u dambeeyey cuqdadii ayaan ugu qabay oo Dhulbahanta u ku duldhacay oo halkaas ina adeeray halkaas timaaday. Maanta marka maxaa ka dambeeyey? Asagii maanta inaa cawrdiisa bannaanka ay timaado. Haddaba dhegeysta marka. Laakiin ayaan maanta Ilaahay ma og, bini aadan uma baahno. Daacadda waan ka hadlaa, waan isin doonaa gabdhiina kulli waan isinaya. Marka runta ka hadlo, wallaahi qabiilka ma hadlayo. Xiisninka shal geemka u ciyaari jira aniga ah. Gabdhaha waa isman yihiin, laakiin daacad baan ka hadlayaa. Walaalaheedoo 20 jiraa jooga oo meel kasta ku nool, iyadii oo shaqaysata owlaadeeda maantay, haddii hataa iyadii ay shaqeyn ka fariisa, ceer ceer ay qaadan ka dhow haye oo waata cid ay u baahan tahay aysan jirin. Ilaa falanqada waa noocaas. Gabadhana taleefonkeeda waa la jijibiyey. Waxaan u yimaadeen video far badan wuu socdaa. Halkaa falanqada ka qaato walaal. Qof kastoo community ka soo muuqda waa soo qabanaya leefgalka noo qoraya sidaa walaal.
Okay. Hal intaan gabdhaha siinin aan kaaga dhaco telefoonka la jijibiyey.
Saa oo ninka soo qabtay falanqada waa
Horta gabdhaha waaba noogu shargarayn karaaba. Gabadha waa gabar TikTok joogtaba, kow dheh, waa gabdhahii yaryaaraa ay isdagaaleen, waana teleefoonkana waxaa looga jijibiyey markii wixii laga gurtay oo laga dhiibay oo laga wada bahal laga shubtay sirihii oo dhan oo qooqaaga loo diray, qooqaagana soo qarxiyay. Taas waa garanti natusoo nataabsiyana keeneen. Sababta keentay in telefoonka laga jijibiyo waa markii wax oo dhan laga qaatay. Laakiinse ayada laftigeeda been bay sheegtay. Waxay tirahday telefoonka xitaa fiiriya, telefoonka way soo samayn jirtay. Markii la dhahay adigu maxaa caddayn haysataa, waxay tirahday telefoonka aniga layga jibiyey. Gabdhaha kale waxay dhaheen haddii ay run sheegayso telefoonka dee ha soo samayso, ha naga keento waxay hayso. Xitaa anigu telefoonkan la jijibinayo waxay la tahay inay filin tahay, ay ka dhigayso marmarsiyo waxa laga shubtay iyo waxa lasoo qarxiyay. Ee gabadha naagtan bareero ninkan inay bahdishay rabtay, wayna bahdishay. Nimcaan Siigo ku socda walaal.
Waayahay, sidaa marka halkaas ka qaata gabdhaha meesha saaran, Mrs ama gabadha kale ama kingi ama skin wey mala maqlayaa?
War wiilka maan waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ka qaadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa dhowahay, waa dhowahay. Marniyahow, shooladan maalmahan dhan ay karkarsaneed. Horta niyo meeshaa waxaa oga jeedaa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo mustaqbalkiisa ku tunta, ma garat? Nimcaan Siigo waa dul istaagayna, annaga maanan dhalin, asagaa iskeenay shooladan, asagaa isku soo karkariyey, ma garat? Niyahow, aniga muxuu ahaa nin Daaro Ismaaciil ahay. Labada gabdha haddii la dhaho gabadhan baa i xigta aniga, laakiin waxaas danahayga ma aha, ma garad? Xaqaan dul istaagayaa. Gabadhaan Xiis Xarago waa la dulmiyey, looyarkeeda aniga ah, ma garad? Maanta wixii laga bilaabo Xiis Xarago looyar aniga u ah, waa difaacayaa, maalna waan ku difaacayaa, afna waan ku difaacayaa si toosa niyow, soomaa garan? Gabadhan ilmaha muxuu ahaa ilmo xalaal ah oo ay ninkan u dhashay buu ku dafiray. Waa tii daaladda TikTok dhan ay gilgilmatay oo meel loo dhaqaajiyay garan waa arrintaas. Bal can you imagine ilmo adiga aad dhashay oo xalaal ah, yacni haddii lagugu dafiro kawaran? Isla ninkii shalatoola sariirta kugula jiifay oo kula raaxaysanayay, maantana muxuu ahaa ookiyaalo kuu xirado oo ku dhaho muxuu ahaa ilmaha aniga ma dhalin. Waa dulmi weyn waaye. Soomaali haddaan annaga waxyaabaha qaar waa isku fiirsanaa. Ninkan gabadhan waxba umuusan reeban. Gabadhan aniga uma malaynaya inay ka soo laabanayso jabkan la gaarsiiyey. Waa xaqiiqda markii laga hadlo. Haye, wixii waa u calool adeegtay ayadoo waxyaabo badan xeyrinayso oo yacni ninkan bal amay rajo in yaroo rajo xataa ay isleedahay amay wax kuugu hareen oo xeyrinayso bay u sabartay ee isdhahda kol unbuu muxuu ahaa uu yacni qirani doonaa inuu ilmaha kaa dhalay. Waa maya. Ninka sidiisaba haddii naagta ay hoggaan u haysana nin ma noqdo niyow. Shalay toole xiniiyaha ayaa gabadhan ku guursatay, soomaa garan? Aabbaheed baa ka doonatay, si sharaf laha lagu siiyey, waad guursatay. Ilmaha maxaa u dafiraysaa? Just because naagtaana kugu dhahday muxuu ahaa ilmaha dafir baa u dafiraysaa. Hadda waxaan leeyahay aniga hadalka kuma dheeraanayo, gabadhan mustaqbalkeeda waa dhintay, finish waaye. Marka waxaan leeyahay idoorow, ninkaan Nimcaan muxuu ahaa gabadha xaqeeda ha laga qaado, magteeda waa inuu bixiyaa. Haa, magteeda waa inuu bixiyaa. Muxuu ahaa ilmaha yarna berri markuu koro, ileen muxuu ahaa aaladan meel uma socoto, ma garan? Maraykankaa la wareegay, TikTok meel uma socdo.
Gabadhaas muxuu ahaa, 20 years from now waxaa la dhahayaa garac baa tahay. Waa xaqiiqda markii laga hadlo, garac baa tahay le dad lama kaftami karta. Horta ma gabar baa mise waa wiil?
Wiil waaye, wiil waaye, wiil waaye. Wareer kumatiga kusoo qora.
Kaatay oo fogaatay.
Ciyaadhe shaashada qaraaca waa soo qabanaya.
Kaatay oo fogaatay.
Wiil waaye, wiil waaye.
Haa, nin wiil boqolle eh uu dafiray.
Falqada hadda falqada toosto.
Haa, falaqada waa toosaysaa ama
Walaa hadda toosto, qof walba falqadiisa waa la siinayaa.
Haa, way dhaadhacaysaa baashan. Marka cunugaas berri toole muxuu ahaa Kinsuweybow, berri toole cunuga hadduu aaladda soo qabsado, haddii nafta lagu wada jirto, cunugaas waxaa la leeyahay garac baa tahay. Waa xaqiiqda, waayo aabihiis baa dafiray. Dhibkii iyo rafaad wax walba ugu dulqaatay. Gabadhii waa soo tahriibtay, Libiya aaday, Libiya haddana ku duruufaysan tahay. Waxa u maqan waxaa waye waa sheekadii cidna iima maqna, ceelna iima qodnadii hadda taagaan dul taaganahay. Marka laba mid un waayo un, laba mid un bay noqonaysaa. Gabadhan yacni muxuu ahaa ninkaan in muxuu ahaa kuleetiga intii lagu dhigo in la dhaho muxuu ahaa naga soo garbax, taas ma noqonayso, soo maaha? Ninkaa xiliyihiisa intuu fuulo, nacalaa shaydaan ku yaala, gabadhan ka kaxee Liibiya ee muxuu ahaa Jarmalka gee, ja iyo midgaan ku dhale siida kululaaya mayga niyow aakhiro u dira baashan alla kululaaya mayga.
Acuudu kinga leef golka noo qarxi inaadan leef golka noo qarxi landheera landheera dhalay.
Horta King ma og yahay?
Maxaafid waa la rabaa. Waa yahay, waa yahay.
Kingow.
Ha, sida waa yahay, sida.
King, waxaa u sheegtaa.
Kinga weyn adan.
War Kingow.
Sida qaraaca ku soo noqonaya.
Waa ku maqlaa siida.
Kingow, gabadhi in hadda magafe uu gurigii kala baxay ma la socotaa? Ee maanta hadda
Waxa waa iga dambeeyaan, haddaan soo kacay, kafee iyo waxbaa
Dabaa kaa dabagaay falanqada marka.
Dee waxaan dee siida Siida.
Kingow landheere. Falanqada kaa dabagaynaya marka bele ku ciyaadhe. Horta dad gaaraya 30 qof baa in adeer iidaya ku jidho baa lala baxay. Horta weligiin ma aragteen kumatigii ugu soo qora fanaan tahriibaa? Weli ma aragteen qof macnaha meelahaas buu kasoo booda la dhahay moogiye fanaan tahriibayey oo magafa soo mara ma aragteen? Kumitiga igu soo qoray imaada riyaalo. Haye, ma jidho, ma aysan dhicin fanaan tahriibaya weligii ma arag. Dhow dhegeysta marka Kingyow Landheere, waxaa kaloo ku weydiinayaa ninkii maanta wiilkaas boqolowga ah inkiray ima adeeryaal, wuxuu qof kasta falanqada wuu qaadan karaa. Kumutiga ka soo muuqda qof kastana shada noo qaraaca, yes ama noo iisoo qora. Qofka wiilkaas boqolowga maanta inkiray oo owlaaddii asaga uu dhalay, Ilaahan kugu dhaariyey, owlaaddu asaga dhalay magafa lasoo marsiinayo, firi, ma u daahayaa afar wiil oo kale oo gabar kale u dhashay, gabadhaas Ciid Hartay Landheeraha ah u dhashay, ma u daahayaa? Taa waa taa. Hadalka meeshiis in loogu yiba hadalka lagama sinaystaniyo, runtaa laga hadlaya. Ma u daahayaa? Taa waa taa. Ma u daahi maayo, xaaraan bay ka tahay taa iyada. Haye, dee gabadhaan cid ay u baahan tahay maanta iyada ma jidho, Maraykan bay joogtaa. Gabadhaan Siciid Hartay oo Maraykan bay joogtaa, cidna uma baahan, laakiin uma daahayo. Hadduu jaanis oo kale ku heli lahaa wuu ku socon lahaa, laakiin ninkan Isaaq xarish buu u hayaayo. Waa ogeed Qadar Saliimo waa la socotaa, Hodan Cabdiraxmaan ninka ka qaaday waa la socotaa, Farxii Tusmo dhibaatada lagu sameeyey, asaga in la xiray, aabihii la xiray, reerkooda la xiray. Cudadaas faraha badan buu horta gabadha uu qabaa. Waa beesha reer Sheekh Isaaq oo landheeryaasha ah oo indhaha gadguduudan. Runtii in laga hadlaa la rabaa. Waaya inaad falanqada waa halkaas. Dhowr iyo toban qofna hadda meesha waa ka maqan yihiin oo lawaa oo ilaa hadda lama hayo oo gabadha ay ku jidho. Falanqada hadda way adagta, hadda way adkaatay. Falanqada hala qaato, hala sii daayo. Waaya, dul istaaga falanqada. Leef golkana noo qarxay, shida noo qaraaca.
Asaley, waxaan ku weydiiyey sheekadan ah iyo Suhaybow dad baa la afduubtay, xaggay taallaa cadayntaasu? Xaggaa kasoo maqasheen idinku? Yaa idiin sheegay? Qof kasti wuxuu leeyahay ma ogey.
TikTok bay taallaa, TikTok bay taallaa, TikTok bay taallaa, TikTok bay taallaa, meel bay taallaa. Soo fiiri TikTok.
Maanta mise waa shalay?
Ii soo laabo marka. Ha, TikTok dhan bay dhex taallaa. Inaade haddaa hadda hurta ka kacda noo sheeg, haddaa aduga hoosta ugu jirtana noo sheeg oo adduun aan ka warqabin meel kastana. Aniga fiiri, qof public figure baa ahay, been ma aqaan, beenna weligay ma sheegin. Gabadhii hadda waa laasan yahay arrintaana ina adeer waa halkaasay maraysaa. Waaya, gabadhi taleefonka ma laga jijibay mise lagama jijibin? Gabdhahaasaa ka jijibiyey. Haddii laga jijibiyey, sirtii dhan baa banaanka la keenay. Qof taariib gelaya oo ina adeer taariib gelaya oo taleefonkii mataqaana odaygii oo halkaa bahalka ku baxay, foolxumo badan meeshii dhex yaalla.
Maxay ugu qaadatay intay gabar u dirtaa dhow isoo dirmeetiraad marka meel fiican tagto oo nabad ah? Arrinta laga hadlaa waa taa wixii oo hadda cadcadaaday oo foolxumo badan oo weli aan weligiisa muusan xiirin baa umalayna. Wax muslim maahan miya? Ma tukada miya? Ma sooma miya? Inaa falanqada wataasaa meesha taalle, falanqada qaata. Haddii kale aslaan siinaya meel.
Mid Suhaybow, midna waa ku darayaa. Dad badan waxaa arkaya dhahayo, maaragtay, gabadhaa soo qarxisa videoga. Ma soo qarxinin, magafaha eyga eygu dhalaa videogaa soo qarxiyay, ma garan. Libiya waa taqaanaa, waa lagu jafaaya, meel walbaa lagaa baaraya, telefoonka iyo waxa haysanan waa lagu horgufaaya, ma garan. Gabadhan videoga ayada ma soo qarxinin. Videoga muxuu ahaa, nimankii magafayaashii baa soo qarxiyay, ma garan. Hal meesha ha laga jiido. Dad badan oo soo qoraya arkaya gabadha ayadaa qofka isa soo qarxinaya sharaftiisa iyo cindigiisa ku ciyaaraya waa
War fiidiyaal fara badan baa la soo wadaa, kuwo kala badan baa la soo wadaa, kuwo kala badan baa la soo wadaabe.